Waxaa aqrintii saddexaad iyo ansixintiiba aan maanta u joognaa hindis sharciyeedka Hay-adda Dhisidda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta badan, Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan hindise sharciyeedka dhisidda Hay-adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marxaladihii u dambeeyey uu soo maray. Hindise sharciyeedkan wuxuu Aqalka Sare soo gaaray 29-kii bishii Oktoobar sanadka 2024-ta, iyadoo Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay akhrinta koowaad ka hor akhrisay aqalka 1-dii bishii Maarso sanadka 2025-ta. Isla maalintaasi oo ah 1-dii bishii Maarso 2025-ta, guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah hindisharciyeedkan ugu wareejiyey Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorshaynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista, xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Hindis sharciyeedkan wuxuu akhrintii labaad maray 11-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2025-ta, iyadoo senatarada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin wax ku kordhinaya hindis sharciyeedkan. Haddaba guddiga oo tixgelinaya talooyinka iyo soo jeedinta senatarada sharafta leh wuxuu dibi eegis ku sameeyey qodobada laga dooday, isaga oo falanqayn kadib go'aansaday. 1. Qodobka koowaad, waxaa ereyga hindis sharciyeed lagu beddelay sharciga, waxaana loo dhigay sidan: Sharciga Dhisidda Hay-adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu soo daray qormadan ee qiimihiisu ka yaryahay 100 milyan oo dollar si loo caddeeyo cadadka lacagta maalgashiga ee guddiga sare ee hay-addu go'aan uu ka gaari karo. Isla qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa lagu sameeyey toosin qoraal ah. Sidoo kale waxaa la caddeeyey habraaca go'aanka codsiga diiwaangelinta maalgashiga gaaray 100 milyan oo dollar. 3. Qodobka 12aad farqadiisa 10aad waxaa laga tiray hindis sharciyeedkan maadaama farqadaasi ay qeexayso agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, maadaama agaasim waaxeedkaasba uusan ku jirin wasaaradda, iyadoo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadahana uu xubin ka yahay Golaha Qaran ee Maalgashiga. 4. Qodobka 13aad farqadiisa labaad waxaa ereyga dhiirigelinta iyo iskuduwidda lagu beddelay korjoogtaynta. 5. Qodobka 19aad farqadiisa saddexaad waxaa lagu soo daray ereyga una gudbiyaan wasiirka. Sidoo kale qodobka 19aad farqadiisa shanaad waxaa lagu soo daray ereyada una gudbiyo wasiirka maadaama laga hadlayo miisaaniyadda hay-adda. Farqo cusub oo noqotay farqada 10aad ee qodobka 19aad waxaa awoodaha guddiga sare ee hay-adda lagu soo daray in uu magacaabo agaasimo waaxeedyada hay-adda kadib marka uu helo soo jeedinta agaasimaha guud ee hay-adda oo la tashaday wasiirka. 6. Ciwaanka qodobka 22aad waxaa lagu soo daray ku-xigeenka si hanaanka magacaabista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka isku mid looga dhigo. 7. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka e waxaa lagu soo daray wasaaradda, waxaana loo qoray sidan: isku xiro maamulka hay-adda, guddiga sare iyo wasaaradda. 8. Sidoo kale qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka i waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah.
Farqo cusub oo noqotay xarafka ja farqada koowaad qodobka 32aad. Waxaa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda lagu soo daray in uu u gudbiyaa wasiirka warbixinta sanadkiiba laba mar iyo mar kasta uu dalbado wasiirka. 9, ciwaanka qodobka 33aad waxaa loo qaabeeyey sidan: waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda. Guud ahaan qodobkani 33aad ciwaankiisu uu yahay waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda, dibu habeyn iyo toosin ayaa lagu sameeyey.